Magowdo candhadii kullaha marise anmaalo hashe anmaaleeqe. Dhaxan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse anmaalo hashe anmaaleeqe. Magowdo candhadii kullaha marise anmaalo hashe anmaaleeqe. Candhadii kullaha marise.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan Soomaaliya muddo aad iyo aad u fog ayaa dowladnimada ka duntay. Marka dowladda markay duntana ilaa hadda waxaa lagu jiraa dowladnimada samaynteedina waa lagu dhibtooday. Laga bilaabo Carta 2000 ayaa dowlad bilowgeed ayaa la dhihi karaa kasoo bilaabatay. 17 sano la marayaa ilaa haddana waxaa waaye dhaan dabagaalo kala waayo oo meel fog ma aysan gaarin dowladnimada Soomaaliya, waa ogtihi. Marka aniga waxaa marti qaaday wasaaradda arrimaha gudaha oo shirkan qabaqaabisay, oo waxay igu yeertay khabiir ahaan bal inaan ka caawino xagga fikradaha iyo talooyinka oo sida ila tahay oo dadka usoo jeediyo. Waxaa marka hadda shirkan waa shir xanaanka dib u heshiisiinta looga hadlaayo. Dib u heshiisiinta lama samaynayo, waa sidee dib u heshiisiinta loo qabtaa. Marka waxaa waaye hashu maankayga gade ma masaaray liqda waayo waa la yaaban yahay intaasoo jeeraa dib u heshiisiin la qabta layidhi. Haddana waxaa waaye colaadihii iyo dadkii kala qaybsanaanta weli ma aysan dhammaanin. Marka arrintaas ayaa halkan lagu falaaqaynayay. Marka aniga halkan waxaan u nimid marka dadka inaan u fasirno sida maxaa dib u heshiisiin la yidhaahdaa iyo dib u heshiisiin u suuragalta. Dib u heshiisiin dabcan ma aha xeeladhale hel noqdo ma aha. Ninkii dhibaatada kuu geysto oo taqaanana oo oon icafi ku dhihin oo dhihin mataqaanaa oo waxuu kaa hadleeya aan ku dhihin waxaasaan kaa hadleeya ku dhihin iska cafi ma dhaci karto yani dhaqan ma aha saas. Diinta islaamkana ha ma ogola. Islaamku wuxuu ka hadlayaa markuu ka hadlaya toobakeenka, markuu ka hadlaayo waa qofka inuu dembigana hore joojiyo, kii hore ka qoomameeyo, cafisna Ilaahay weydiistaa la rabaa. Saasoo kalaa laga rabaa dadka inay qofka dembi ka galeen qof kastaba u tago yidhahdo cafisaan kaa rabaa inuu yidhahdo weydiiyo. Hadduu guriga ka haysta guriga siiyo, hadduu beer ka haysta beerta u siiyo, hadduu wax ka dhacay yidhahdo waxaasaan kaa dhacay walaa iga cafi amba waa ku sii karaa waa ku celinaa yidhaahdo. Dad hadda uu ka dilay oo xataa dad uu ka dilay waxaa laga rabaa marka in dadka laga dilay haddiiba la yaqaanba kuwa wax dilay in waxaa la rabaa amba diyo la siiyo amba cafis laga weydiisto. Marka waxaa la rabaa in laga saaro Soomaaliya mushkiladeeda qabiil hebelaa i dilay iyo reer hebelaa i dilay, reer hebel ku heshiiyey in reer hebel dilaan ma jiro. Marka dagaalka la qabiilaynayo waa been waaye. Dadka Soomaali marka been baa loo sheegay, waxaa la yidhi qabiilma isku disheen. Soomaali waxa isdila siyaasiyiinay ahaayeen oo dowladnimada ku diriray, dowladnimada kale taliska ka bilaabatay ayaa dadka siyaasiyiinta qaadi weysay. Markay qaadi weysay ay ku dagaalameen. Marka qole kastaba marka reerahoodii ayay waa waray intay yidhaahdeen u doonteen. Marka waxaan dhahnaa dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinaa dirirta idinku ma dagaalamin, idinka waa la isku kiin dilay, laakiin kabacdi caqli xumadiina way isdisheen.
Idinkuna oo waa waxaad garatay dadkii waa sabaabi'iseen. Saa darteed marka waxaa lagaa maarmaana marka wixii dhacay, dhibaatada dhacdana, in xal loo helo oo la daaweeyo. Dowladdii la isku dilina in dowlad aan la isku dilin la keenaa la rabaa oo siyaasiyiinta la heshiisiiyo. Taasna waxay ku dhici kartaa keliya in doorashooyin la galo oo dadku xisbiye ay aadaan oo cayaar. Fiiri, dunooniga haddii la cayaaraayo waxaa la rabaa oo kaleeto marka labada tim arbiter ay leedahay oo laba tim ay cayaarayaan oo tim laga badsho, maogtaa tiimka laga badshaahu cayaar saxa lala cayaaray. Laakiin haddii ciyaar xaafadad ay tahay arbiter jir oo marka tiintiin uu ku daadiyo cayaarta gawiga gashmala uu yidhaah, cayaarta Soomaaliya siyaasadda waxaa waa gawiga gashmala la isleeyahay, saasay ku dhacday. Waxaa la rabaa marka cayaar qaanuun la cayaaraa la rabaa oo siyaasad qaanuun lagu cayaaro, xisbiye doorasho oo dadweynuha awoodda la siiyo. Siyaasiyiintu marka waa heshiinayaan, marka mana dagaalami karaan. Waxaa jira cayaar saxa la cayaaray, kii laga badsana cayaar saxa looga badshay. Laakiin haddii arrinta la yidhaha waa la islaaluushaya oo kaaba qabiil, sida hadda waxyaabaha qaar nagu soo dhacay hadda ayamahan, oo haddii la yidhaahdo waxaas wax dadka raalli gelihaya ma aha. Waxaa la rabaa marka inaan u gudubno mar 4 sano soo socoto oon ka shaqayno nidaam ka fiican nidaamkii hore oo dowladnimo inaan keenaan rabaa. Saasaan dadka anagu sheegayna, cilmigu saasuu sheegayaa. Dowladnimada waa in la toosiyaa, dastuurka heshiis lagu yahay la keeno oo dadku ku heshiihayaan, dastuur dhaqanka Soomaaliyeed iyo islaamnimada Soomaaliyeed waafaqsan waa in la keeno, oo dastuur laga keen laga soo minguuriyo dowladda ajnabiga aan la keenin, oo dadku ay aad iyo aad dastuurka u akhriyaan. Dastuurka dukumentiga ugu hore lagu heshiiya waa. Qodobka labaadna waxaa waaye oo dowladnimada nuuceedu sheegaya dastuurka sooma. Tan labaadna waxaa waaye in siyaasiyiintu ay heshiiyaan oo aysan isharuufin oo aysan ruuxa mucaaradka loo arkay inuu nuuxu yahay. Caalamku waxaa waaye dowladaha dimuqraadigu oo mucaaradka iyo muxaafidkuba dalkay wada leeyihiin. Kii marka shala mucaarad ahay berito madax naqana taas ma aho. Madaxweynuhuba shala waxuu ahaa mucaarad, maanta waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaa la rabaa mucaaradnimada inaan xumaan loo arkin. Dalka dimuqraadiga waa mucaaradnimadu waxay ku jirtaa dowladnimada qayb ka mida. Waa aan rag goobta ku jiro cayaarta ku jira siyaasadeed, waxaa waa aan rag kale loo helaa oo dhahaya anaga idinka cayaar fiican, waad waxaad samaynaysaan waa khaldan yihiin, oo ay cabsadaan oo ay marka kabacdi ay shacbiga marka inay wax u qabtaan ka shaqeeyaan, ilaa haddii kale kuwa kale la dooraha, ayaga lama doorahayo. Saasaa adduunyada dowladaha dimuqraadiga u samaysan yihiin. Marka waxaa la rabaa caqliyadii kala taliska waqtigii Maxamed Siyaad Barre laga bartay iyo sacabka iyo mataqaanaa guulwadaynta iyo mataqaanaa islaamo kala soo saarayo, waxaas in laga guuraa la rabaa oo dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo wada tashada oo siyaasiyiintu aysan isharuufin oo aysan isxumaynin oo is ixtiraamaan oo midnimada qaranka laga wada shaqeeyo. Taas horta waxaa waaye waa arrin muhiim. Yani tusaale waxaa ka hadda qayb ka mid a waxaa waaye runtii aan aad iyo aad ugu farxay mowqifka dowladdu ay ka qaadatay khilaafka Khaliijka ka dhacay. Waa arrin runtii aad iyo aad in loo qadariyo u baahan. Shacbiga Soomaaliyeed waxay ka soo daaleen dagaalaan dagaalkooda ahayn inay galaan, dagaal ummado kale leeyihiin dhex galaan ay ku baaba'aan. Marka hadda waxaa waaye dagaal niman Caraba ka dhexeeya oo ayagu walaalo ah inaan annaga qayb ka mida ku biirno oo wax naga galan aysan jirin, inay ka badbaadiyeen shacbiga Soomaaliyeed dagaalkaas inay dhex galaan, waa arrin aad iyo aad muujinaysa madax bannaanida Soomaaliya, muujinaya sharaf weyn ay Soomaaliya usoo kordhiyey, inaan qaraarkeena leenahay mithil, inaanan beec ahayn oo lacag aan igula gadan karna mithilaysa. Marka dowladda waa uga hambalyeynayaa arrintaas. Waxaana la rabaa shacbiga Soomaaliya inay taageero weyn dowladda ku taageeraan Soomaaliyeed oo aan mataqaanaa aan inaan nagula, waxaa la rabaa nagula bareeshar garayn ama nagula cadaadinaa la rabaa qaraaraan qaraarkayna ahayn oo maslaxada shacbiga Soomaaliya aysan ku jirnaa la rabaa. Arrintaasna waa arrin runtii taariikhda geli doonta inaan ka badbaadnay khilaafaadka Carabta inaan dhex galno, waana arrin muhiim ah.